Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay ambaba dhaleeceeyey, aan idhaahde, hogaanka ama ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo inta badan ka hadla xaaladaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay in aan la cadaadinin ambaba aan dhibaato loo geysanin dadka reer Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Haddaba arrintan iyo weliba xaaladihii kale ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo xoogaga reer Khaatuma waxaan ka wareysanay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, oo maxaa ugu dambeeyey? Bal arrimaha suuqaana dudqaad.
Faysal wuu inoo dambeynaya. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa xaaladaha guud ee ka jira gobolada SSC, muxuaha Khaatumo. Maalmihii u dambeeyey dagaalla mataqaanaa waaweyn ma jirin, laakiin israsaaseyn inta badan mataqana way iska socotay. Taana waxay ku timid markii garaadadu iyo weliba golaha sare ee 33da ee SSC Khaatumo ay mataqana ay tixgeliyeen odayaasha ama cuqaasha kasoo jeedo beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ee ku sugan magaalada Hargeysa, markay ka codsadeen inaysan wax dagaal ah aysan qaadi karin tan iyo inta ay mataqana Hargeysa ay kasoo dhamaanayaan. Taasi marka waxa ay keentay in ay dulqaad ay sameeyeen oo ay sugeen intii mataqana xaaladaasi ay dhan uga dhaceyso. Duqeymaha ku socday magaalada Laascaanood saasoo ay tahay hadda mataqana jawaabo aada u xoogan kama aysan bixinaynin aan ka ahayn iska caabin. SSC Khaatumo waxa ay ku guuleysteen amaba ciidan weliba uu wato Cabdi Madoobe in ilaa Og inay tageen oo mataqana ay kala jareen qof kasta oo mataqana ganacsi ama qof kasta oo si khaldan u socdo ama qof kasta oo mataqana beelaha Isaaqa ka soo jeedo in mataqana ay u dhabagalaan, isla markaana ay qabtaan, su'aalo weydiiyaan, kii dee qof iska shacab oo caadi ahna ay farta ka qaadaan, qofkii dee ciidan ama ku lug lehna ay mataqana meesha ay soo qabsadaan. Dhulkoodii si toos ah iyo mataqana uga arriminayaan. Badeecadii ee ka dhexaysay iyaga iyo mataqana reer Hargeysana way kala gooyeen oo isku socodka mataqana way istaageen. Ilaa Og bay mataqana yay tageen oo xitaa mataqana Burco ku dhawaadaan marka qaar yaa lagu leeyahay. Marka way wataan shaqadooda. Dhanka kale, maalnimadii shalay hadal aad u qabsaday baraha bulshada yaa jiray, kaasi oo ahaa Cabdiraxmaan Shukuur Warsame qaal dheer oo uu qoray. Horta Cabdiraxmaan Shukuur Warsame inta badan saan ku naqaano nin ra'yigiisa laga badan ma aha, ama ha kharaaraado oo cid ha dhibto ama yaysan dhibin, hadalkiisa saxda ah isaga wuu sheegaa. Wuxuu yidhi Somaliland waxay diidaa midnimada Soomaali weyn ayay diidaa, marka in iyadana midnimadeeda ay ku khasabto reer SSC dee macquul gal maaha. Waana hadal mataqaanaa maangal ah marka aad fiiriso, waayo iyaga hadday diidan yihiin midnimadii Soomaaliya, inay haddana dad ay ku khasbaan midnimo nala sameeya oo xoog nagula sameeya oo laynayna, dee suurtagal mataqaanaa ma noqonayso. Hadalkii waxaa ka jawaabay Faysal Cali Waraabe oon ognahay in hadda dadka laga yurureen laga celinayo ergada kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle inuu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu yiri weerarkii Cabdiraxmaan Shukuur lagu qaaday ee xilliga Farmaajo inuu dilo yay ahayd war ninka asaga ah, waayo nin markaa caloosha shaqaysta oo dhib badan weeye. Marka in shirkiisa laga kaafiyo yaa fiicnaan lahaa. Faysal hadalkaasi oo ma laha Farmaajo jecel, adduunka wuxuu ugu neceb yahay Farmaajo iyo reerkoodaba, laakiin wuxuu u leeyahay maadaama hadalkan kasoo yeeray daraaddii yuu mataqaanaa yuu u leeyahay, uu leeyahay ninka inuu naga kaafiyo yaa mataqaanaa yaa fiicnaan lahayd.
Hadalka ka soo yeeray.
Somaliland waxaan la soconnaa in ay 30kii sane lasoo dhaafay ee Soomaali diidnimo xooggan mataqaanaa ku jirtay. Somaliland dhanna ma ahana, waa beesha Isaaq oo keliya. Haddaan tusaale usoo qaadano, madaxweynaha inta badan mataqaanaa iyaga qaata, markii laga reebo hal madaxweyne ku-xigeen mar soo maray oo beesha Samaroon oo markii dambe saa asaga xilka ku qabtay, markii laga reebo Cigaal, inta kale oo dhan iyaga mataqaanaa ay ahaayeen. Iyadoo taasi ay jirto, haddana fiiri xilliga marka isbedelka adduunka, waxaa arkaysaa madaxweynaha waa iyagu, guurtida kama waa kacaanba ayadan, ma fahmaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahana mataqaanaa waa iyaga. Wixii kale ay soo haraan wasiirada eega iyaga qaadanaya, wixii soo haraa dadkan madiya loo waxeenaya.
Yar yarka.
Waxaa lagu leeyahay marka waxaan sameynaynaa, waxaa gudda meel loo xil saaraya, waxay noqotaba ama musiibo ha noqoto ama ka noqoto, yaa loo xil saari qof Isaaqa. Tusaalaan ku siinaya hadda mataqaanaa waxaa la yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland guddi baa mataqana loo xil saaray, yaa loo weynaysi adna yaa wey waa beesha dhexa wey.
Waa gartay.
Qofka laguma aamini karo, xaaraanay ka tahay.
Beelaha kale darafyada waxaa la leeyahay Haye.
Lama ogolo. Haddana saami qaybsi waa la leeyahay. Somaliland waa lix gobol markii Soomaali weyntii laga imaado, saas ay tahay saddex gobol mise laba gobol iyo bar mataqaana waxaa dega beelaha SSC, gobolna waxaa dega mataqaana beesha Samaro, laba gobol bay iga leeyihiin iyo bar oo barka mataqaana ay la degaan reerahan kale.
Waa gartay.
Saas ay tahay marka waxay doonayaan wax kastaba iyagu in mataqaana ay qaataan.
Haye.
Taas dee cadaalad mataqaana ma aha. Mid kalan ku siin, 2014kii magaalada muxuaha Berbera waxaa kusoo xirtay markab, wuxuu ka yimaaday mataqaana Cadan. Markabkaasi wuxuu waday dad masaakiin maati kasoo qaxday dalka Yeman markii ay ka dhacay dhibaatada. Markuu kusoo xirtay dekadii, waxay dhaheen in allaaliya intii beesha dhaxaha kasoo dejiye.
In allaalay intii kasoo jeeday koonfur bay dhahay markaas moogta beelaha la dega ma sheegayaan, inkastoo koonfur kasoo jeedayna ha la tarxiilo, ha tagaan meesha ay doonaan. War waayeel baa ku jiro, carruur baa ku jira, maati baa ku jira, waa dad soo qax, waa qaxooti, wax nagama khuseeyo.
Diide.
Way diideen. Dadka yaa ku jira? Waxaa ku jira ma taqaannaa Samaroon baa ku jira, waxaa ku jira ma taqaannaa Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira ma taqaannaa Warsangeli baa ku jira, waxaa ku jira ma taqaannaa Gabooyo. Dadkaa dhan lama eegayaba, waa iyaga beesha dhaxa ma taqaannaa ma aha. Saa daraadeed marka iyagu koonfur bay la mid yihiin.
Iyagu markaas ma beel dhaxay tilmaameen mise waxay tilmaameen maxaan ku dhahay, Somalilander bay dhaheen ilaa Somalilander?
Maya. Somalilander bay dhaheen. Somalilanderka marka waxaa ku suntan keliya beesha Isaaq. Laakiin dadka kale kuma suntana. Ma qabanayo, waayo waxaa lagu leeyahayba dadka kale sumad waxay wataanba Soomaali weyn ay ku midaysan yihiinba.
Looma ogola inay Waa garta.
Iyo ku suntayaan.
Haya.
Qofka qabiilkiisa lama wala weydiinayo, waa Soomaali weyn, xagga u dhig. Adiga yaa tahay? Isaaq waa Somaliland.
Welcome.
Ha.
Haye.
Adiga yaa tahay? Dhulbaantay? Maya, dhanka Puntland ba isaga xaggaas u jeedaa, xagga aadiye.
Haye.
Warsangeli xagga aadiye. Yaad Samaroon Ethiopia ka imaada, xagga hala aadiye isna.
Haye.
Oo maxaa haddii cadaalad darradaas intaa la eg yaa ma taqaannaa yaa jirtay?
Marka waxaad leedahay haatan Bidhaano wixii ay dadka soo wareegay.
wixii isaga ahaa intaasoo Soo wadeen. Maanta waxaa isku fuuqsaday reer SSC.
Haye.
Hadda maanta waxay ogol yihiin in wadahadal mataqaana ACC ay la galaan, waxay ogol yihiin in Soomaali weyn mataqaana ay la hadlaan, waxay ogol yihiin in ganacsi lala sameeyo, waxay ogol yihiin in Hargeysa maanta qofka baaki intuu tago ku damaashaadi karo ayay ogol yihiin. Maxaa yeelay dagaalka lala galay ee mataqaana baakii wey.
Waa niman qadha laga geliyo wey.
Ha, wax kale ma aysan yeeli lahayn.
Haye.
Maanta way nuglaadeen, irir Soomaaliya ku dul wareegayaan, ku meereysanayaan.
Waagii horena ka fahanteen.
Waa hore xataa waxay diideen inay dir yihiin bay ka baxeen.
Haye.
Oo reer Bini Hashim baan lahaa bay dheheen.
Carab bay dhaheen.
Samayn dhihin ka soo noqday maanta.
Haye.
Irir Soomaali dib ugu soo noqdeen.
Haye.
Irir Soomaali goormaa la asaasay? Irir Soomaali waxaa la asaasay xilligii ay is haysteen Maxamed Siyaad Barre iyo ma taqaannaa baaki muxuu ahaa ninka la dhihi jiray Aydiid yaa la asaasay. Aydiid baa ma taqaannaa ka dambeeyey, Gaashaanbuur ma taqaannaa u samaystay isagii Cabdiraxmaan Tuur yaa waxaa ma taqaannaa yaa samaystay markii u horreysay. Barnaamijkaasi ku meel marsadeen. Markii dowladdii dhexe meesha laga tuurayna kaarkii ma taqaannaa sameshi yuu ku baaba'ay oo Cabdiraxmaan Tuurna xaggaas Somaliland yuu u goostay oo u qaatay, uu yiri ma taqaannaa midnimaan waxaan ku dhawaaqaya Somaliland, kanna uu yiri Soomaalida kale ma taqaannaa xukumaya, asna ka socon weysay, kaarkii uu shaqayn waayey. Waxaa soo dhistay kadib xukuumad baa la dhisay, Ciidiid baa soo dhistay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey madaxweyne isagaa isku magacaaba, Irir Soomaaliya dhisanaysu dhahay, ku-xigeenna Isaaq buu ka dhigtay oo ra'iisul wasaare ka dhigtay. Raxweyn waxaa la siiyey guddoomiyaha baarlamaanka, iyagaa iska dhahan weligoodba ma la siiyey. Daarood marka waxaa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka yaad leedihiin.
Waa gartay.
Maadaama Irir Samaale uu mataqaana uu ku guuleystay oo isaga waddanka maanta uu xukumayo, intaas mataqaana idinkay qaata. Cabdullaahi Suudi markii asaa meesha joogay intuu ku qoslay yaa wuxuu yidhi heesta wax dhanba Waxaa idinka rabo.
Waxba idin kama rabo. Haye.
Maxaa ka dambeeyey? Nairobi imaaday, wuxuu ku muxuaha
Ku istaaray.
Ku istaaray ninkii ahaa Cali Mahdi, uu yidhi orod madaxweynaha tahay.
Haye.
Dee dagaalka 4 biloodka haaya lagu dhamaaday yaa ka dambeeyey.
Halkaas ka bilaabay. Haye.
Waxaa taa ka dhacay.
Waaba taariikh dheer eh.
Taariikh dheer wey.
Haye.
Maantana tii tun lamide markii Somaliland meel u ceersatay ee weyday oo xitaa washmaanadii guryaha u ilaalinay ee keeneen Laascanood lagu baaba'ay iyo Irir Samaale ayay bilaabeen. $50,000 baa yaa hori lasoo siiyey oo layidhi barnaamijka mataqaana hirgeli, jeebka ku shubta.
Haye.
Markuu Muqdisho imaadeen isku dhaceen kuwii meesha joogay.
Waa garta.
Way dhammaantood dadka loo xil saartay dad dhuunta intaan la eg tahay weydaar calis ugu weyn.
Waa garta.
Dad quman oo mataqan xataa barnaamijka ka shaqeyn kara ma aysan keensan.
Waa garta. Waxaa jira barnaamijkan waad sii gashay, ninka lagu magacaabo Bidhaanow, waxaa jirta in dowladda Jabuuti ay ku jirta lafteedu. Jabuuti dhankay ka qayb qaadanaysa iyadu?
Jabuuti waxay ka qayb qaadanaysaa. Jabuuti waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad uga cabsaday markuu arkay gaashaanbuurta ciidamada tiknikada balaayadan soo socotay Lascaanood kusoo socoto. Wuxuu yidhi adiga waxa ku aad haysato waa beesha muxuu ahaa markii laga imaado Ciisaha, laanta isaga uu ka yahay keliya baa ciidan ka ah meesha Jabuuti.
Ko.
Kuwa kale dhan way diidan yihiin.
Waa ko.
Ciidan xataa waa kii jabhaddii ma taqaannaa Canfarta ku dhameynayay ma taqaannaa Ciisaha dhexdooda.
Ko.
Saa daraadeed marka kalsooni kama haysta beesha Ciisaha. Wuxuu yidhi haddii ciidamadan ay Somaliland soo burburiyaan, soo maraan, meesha ku xigta ma taqaannaa waa Jabuuti.
Waa Waa garta.
Halkaas kugu imaanayaan. Saa daraadeed marka waa in la sameeyo gaashaanbuur Ir Samaale ah sian kuusoo gaarin.
Waa garta. Waa garta.
Isaga cabsi baa gashay.
Haye.
Tusaalaan ku siinaya.
Haye.
Waxaa isku dhacay Eritrea iyo Jabuuti.
Haye.
Eritrea maxay samaysay? Waxay u dirtay 2000 oo dumara bisi u dirtay.
Ragba looma dirin.
Ha.
Haye.
Waayo beesha halkaa ka dagaalayso diyaar umaba aha inay ninkan ay difaacaan.
Waa garta.
Horey buu u gumeeyey, u dhimay oo u dhibaateeyey oo wax kasta u geystay.
Beesha Ciisana dee waa beel sharaf leh oo aqoon-yahan leh Oo weliba dibadda ay aada ugu badan yihiin oo way qaxeen, way qaxeen.
Beel weyn wey. Way diidan yihiin, ma rabaan.
Haye.
Ninkan baa meesha haysto keligii baa cunayo.
Haye.
Jabuuti fiir waa koronto la'aan, Waa kaneeco, waa kuleel, waa dhibaato, waa qaxar. Intaas oo haddana waxaa jooga ma taqaannaa oo adduunka dhan baa iskugu tegay. Malaayiin baa ka soo, bilyan baa ka soo gala.
Haye.
Saas oo ay tahay waa familkiisa keliya iyo intiisa maxaa gabdhaha ka qabo besaa cuna.
Waa garta.
Dadkii dhan gaajo u dhamaadeen.
Haye.
Ciisihii intay kaceen ma taqaannaa dee waxaan ku qabsan lahaana wuxuu geliyey ma taqaannaa dab buu geliyey. Oo wakaa mataqaana Ethiopia ku leynayay oo Canfarta lacag ku soo siinaya oo lahaa ma taqaannaa dhamaya meelay dabada la galaan bay waayeen.
Waa garta. Waa garta.
Ilaahay baa ku bixiyey ma taqaannaa Liyu Booliska ma taqaannaa ku dul qabtay.
Waa garta.
Marka xaaladahaas isaga yuu ninka Ismaaciil ahaa yuu ka cabsanayay.
Waa garta.
Ma taqaannaa wax kale ma taqaannaa uu ka lahaa ama uu ku taageerayo Somaliland ma jirin, ee cabsi dhankiisa ma taqaannaa ayay ahayd.
Qodobka ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku eedeeyey dowladda Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka aamusan tahay oo ay lugaha weliba qabanayso SSC, xogaga SSC, oo laga yaababa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii iyo hawsha adkeyday Somaliland laba dowladood aan u wada hadallo in uu ka fududeeyeen qoladan oo ay ma garanaysaa weliba ay shafka dhulka u dhigeen. Marka arrintaasi sow run ma ah oo lama dhigi karo?
Nabi Cabdiraxmaan Shukuur horta markii xaqiiqda laga hadlo nin wadani eh wey.
Haye.
Nin runta ka badana ma taqaannaa ma aha.
Haye.
Dowladda uu la shaqeeyay maanta ee Xasan ay saaxiibada ay yihiin runta u sheegaya.
Haye.
Oo uu leeyahay waxaas waa ku khaldantihiin kaana ku saxantihiin.
Haye.
Waana wax sax oo jir wey.
Haye.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay la safan tahay Somaliland.
Haye.
Marka xaqiiqda laga hadlo.
Haye.
Waayo ilaa iyo hadda lagama hayo taakule ay siisay ma taqaannaa ECC.
Haye.
Markii laga reebo waxyaabo yar oo aan saas u sii buurnayn. Laakiin waxaa la rabay maadaama dadkan iyaga midnimada ay raadinayaan inay muxuu ahaa hiil iyo hoow la garab istaagaan. Oo habeen iyo maalin ma taqaannaa ama ciidan ha u diraan ama af ha ka hadlaan ama saanadinta ha u diraan in garab istaagaan. Laakiin way ka aamuseen. Aamuskan waxay ku tusinaysaa sidiisaba in raalli inuu qofkan uu ka yahay waxaan isaga meesha ka soconay.
Waa garta.
Waayo waxaa la gashaantay aamuskan lagu meheriyaa.
Waa garta.
Aamuskan ay ka aamusan yihiin Somaliland dhibaatada ay geysanayso, xasuuqa ay geysanayso, raalli bay ka yihiin Xamse ma taqaannaa Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Shukuurna ma taqaannaa dhab way ma taqaannaa wax uu sheegayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan si weyn uga faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Daawadayaal, qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay ee ah ambaba oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana marti igu stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni. Gooni, hayaad maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho berihii la soo dhaafo waxaa ka socday arrinta la yiraahdo maandooriyaha lala dagaalamay.
Kow.
Xalay waxaa maandooriyihii ugu badnaa laga soo helay degmooyinka Dharkiinle iyo Wadajir.
Kow.
Halkaasoo meelo godad ah iyo buushash iyo meelo qalabka lagu sameeyaba loo galay.
Waa kow.
Ninkii watay oo weliba mas'uulka ahaana la soo qabtay.
Kow.
Kuwo kaloo ayagana waxaa la sheegay in lagu raad joogo oo la soo aruurinayo.
Kow.
Marka xaaladii waxaa u malaysaa maandooriyihii in aada loola dagaalamay.
Waa Muqdishona dee aad buu ugu soo batay.
Magaalada Muqdisho waa ku soo bateen maahane maandooriyaha zaayida ku noqdeenba.
Haye.
Dhalinyarada waxbarashada diid oo dhan waxay cunaan waxyaabahan qashinkan cunaan, xashiishka, calaqa oo qamriga iyo baktiga, waxyaabahaas ay cabaan, xataa askarta cabta iyo dadka saraakiisha.
Kow. Waa kow.
Waxaan marka wax fiican maahan, aad baa loola dagaalamay.
Kow.
Marka dowladda waxay sheegtay inay soo afjartay in gudaha maandooriyaha meelihii ugu badnaa, laakiin ay u jeesan doonto eelaboorka iyo dekada iyo meelaha laga soo dejiyo in phase two-ga laga dhigi doono.
Kow. Kow.
Phase one-kana hadda uu soo gabagabo ku dhow yahay. Marka haddii mar eelaboorka dekada lagala dagaalamo, rag baa xashiishka iyo qamriga soo dejiyo ka ganacsada oo lacag ka qaato qaar rag dowladda ahaa, rag sarsaro mas'uuliyiin dowladda ah.
Oo de waa wasiiro iyo xildhibaane eh. Haye.
Marka taas haddii la soo afjaro, arrintaas way fudaan doontaa. Haddana waxay ballan qaadeen in phase two-ga uu noqon doono dekada iyo eelaboorka meel walba laga soo dejiyo iyo kontaroolada inaan laga soo gelin karin waxyaabaha maanka dooriya. Marka Muqdisho isbeddel ayaa ka dhici doono, waxbarashaa loo dareeri doonaa, wejigan weji ka bedelna la imaan doontaa Fargodow haddii Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, dagaaladii ka socday gobollada ayaa waxaa leeyahay nimanka Shabaab waxay soo dul dhoobteen deegaanka Mahadaay. Dadka shacabka ku dhaqan Mahadaay waxay diideen canshuurtii.
Waa Shabeellada Dhexe.
Ha, Shabeellada Dhexe waa. Waxay diideen canshuurtii ay siin jireen Shabaabka, maadaama dowladda ay u hoggaansamayaan amarka dowladdana ay yeeleen.
Kow.
Shabaabka marka duleedkay soo dhoobteen, ciidamada dowladda lagu wargeliyay. Hadda ciidamada dowladda ku wajahanaa leeyahay meesha ay soo dhoobteen, ayagoo raba inay ganacsatada Mahadaay ay qalqalgeliyaan si maxaa la yidhahda lacagta u dhiibaan. Canshuurtii meel walba waa lagu diiday. Marka go'doon siyaasadeed iyo go'doon dhaqaale iyo mid dagaalba waa la geliyay Shabaabka. Xaaladdu waxaa leeyahay hadda way ka sii daraysaa in muddooyinka soo socdana Madaxweyne Xasan Maxamed markuu ku soo laabto Muqdisho waxaa dhici doonto in howlgallada la sii balaariyo oo si dib loo bilaabo sidii Shabaabka looga xoreyn lahaa gobollada Galguduud iyo deegaanada kaga harsan yihiin. Marka isbeddel weyn soo socdo, in guul ayana Soomaaliya ku sii socotaa, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan intaa ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib damba ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.